Markii Seventeen ay soo baxeen sanadkii 2015-kii, Pledis waxay qarka u saarneed inay burburto. Si kastaba ha ahaatee, Seventeen waxay noqdeen mucjiso, waxayna bilaabeen inay iyagu samaystaan muusigii qoobka ciyaarka. Waxay noqdeen kooxda labaad ee ugu iibka badan Kuuriya kadib BTS. Pledis waxay muddadaas bartay in aqoonsiga gaarka ah uu ka muhiimsan yahay kaliya in koox la iska soo saaro. Waxay go'aansadeen inaysan soo saarin koox kale ilaa ay ka helayaan wax ka duwan Seventeen laakiin la mid ah tayadooda. Markii Pledis Entertainment ay ku biirtay HYBE bishii Janaayo 2020-kii, waxay ahayd isbeddel weyn oo dhanka awoodda iyo maamulka ah. Isku darkaas wuxuu keenay guulo waaweyn, laakiin sidoo kale waxaa ka dhashay caqabado iyo fashilaado cashir u noqday shirkadda. Ka hor intaysan TWS soo bixin, Pledis waxay lumisay madax bannaanidii buuxday, laakiin waxay heshay wax ka weyn. Waxay heshay miisaaniyad aan xadidnayn oo ay ku duubeyso muusig tayo sare leh iyo muuqaalo qaali ah. Waxay bilaabeen inay isticmaalaan nidaamka HYBE ee loo yaqaan Weverse iyo nidaamka qaybinta muusiga ee caalamiga ah. Tababarayaasha Pledis waxay fursad u heleen inay tababaraan macallimiinta ugu fiican HYBE, taasoo kor u qaaday tayada xubnaha TWS. Intii u dhaxaysay 2017-kii ilaa 2019-kii, Pledis waxay soo saareen koox gabdhaha oo aad loo wada sugayay, laakiin shirkaddu waxay ku fashilantay inay si joogto ah u soo saaraan muusigooda. Kooxdiina waxay ku kala tageen 2 sano gudahood. Pledis waxay halkaas ka baratay inaanan koox la soo saarin ilaa qorshe 5 sano ah loo haynin. Tani waa sababta TWS u qaadatay muddo 9 sano ah inay soo baxaan. Kala tagga kooxdan gabdhahana Pledis waxay ku noqotay nabarkii ugu xumaa ee soo gaara. Dhowr jeer ayaa la qorsheeyay in koox wiilal ah lasoo saaro intii u dhaxaysay 2019-kii ilaa 2022-kii, laakiin qaar ka mid ah tababarayaashii ugu fiicnaa ayaa isaga tegay shirkadda sababtoo ah sugitaanka oo dheeraaday ama iyagoo u wareegay shirkado kale. Markii HYBE ay timid, waxay yidhaahdeen joojiya wax walba, waxayna bilaabeen xulashada xubnaha si ay u hubiyaan inay yihiin heerka superstar. Markii Pledis ay ku biirtay HYBE, kooxdii rugcadaaga ahayd ee NU'EST ayaa ugu dambeysay ee la kala diray sanadkii 2022-kii kadib markii qandaraaskoodu dhammaaday. Dad badan ayaa u arkay in shirkadda ay dayacday kooxdaas si ay xoogga u saaraan mashruuca cusub. Xulashada xubnaha waxay soo martay saddex marxaladood oo aad u waaweyn. Pledis ma aysan fiirin oo keliya Kuuriya, balse waxay qabteen olole ballaaran oo lagu magacaabo Pledis Local Audition oo ka dhacaya dalal dhowr ah. Waxay sidoo kale ka dhex raadinayeen dugsiyada sare iyo tartamada qoobka ciyaarka. Qaar ka mid ah xubnaha lagama soo helin audition caadi ah, laakiin waxaa lagu dhex arkay waddooyinka ama dugsiyada. Wakiilada Pledis waxay ku sugaan banaanka dugsiyada ama goobaha ay dhalinyarada isugu timaada si ay u arkaan wiil leh muuqaal dabiici ah oo soo jiidasho leh. Xubnaha waxaa loo soo xulay si taxadar leh, iyagoo laga soo dhex saaraya boqolaal kale oo tababarayaal ah. Pledis waxay isticmaashay nidaam ay ku magacaawday The Final Puzzle, halkaasoo xubin kasta loogu daray si loogu buuxiyo meel bannaan. Jihyo wuxuu ahaa xubintii ugu horreysay oo si rasmi ah uga mid noqday mashruucan. Wuxuu ahaa tababare caan ah oo muddo dheer joogay shirkadda. Waxaa lagu soo doortay inuu noqdo mashiinka qoobka ciyaarka ee kooxda, maadaama uu yahay qof leh xirfad aad u sareysa oo dhanka qoobka ciyaarka ah. Han Ji-ho waxa uu dunida kusoo biiray 28-kii March 2006-dii, isagoo ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Inkastoo wareysiyada kooban uu ku sheegay in qoyskiisa ay aad u garab istaageen tan iyo carruurnimadiisii, haddana waxa uu si gaar ah u ilaaliyaa xogta waalidiintiisa. Waxaa la ogyahay inay yihiin dad jecel fanka oo ku dhiirigeliyay inuu raaco riyadiisa. Hadda waxa uu ku jiraa waxbarashadiisa dugsiga sare, waxa uuna wax ka baranayaa iskuulka caanka ah ee Seoul Institute of the Arts, kaasoo inta badan ay dhigtaan dhalinyarada rabaan inay noqdaan xidigaha K-pop-ka. Waxa uu aqoon u leeyahay luqadaha Kuuriyaanka, Ingiriiska iyo Jabaaniiska. Wuxuu u bartay si uu ula xiriiro taageerayaasha caalamka. Jihoon fanka uguma uusan soo biirin heesaha oo keliya, ee waxa uu kasoo galay dhanka qoobka ciyaarka. Isagoo aad yar ayuu bilaabay barashada dhaqdhaqaaqyada qoobka ciyaarka casriga ah, taasoo keentay inuu ku biiro dugsiyada gaarka ah ee lagu barto qoobka ciyaarka, halkaas oo ay kasoo arkeen indha-indheeyayaasha shirkadaha fanka. Barta ugu muhiimsan oo uu fanka kaga soo biiray waxay ahayd markii uu ku biiray shirkadda Big Hit Entertainment oo hadda loo yaqaano HYBE. Waxa uu xubin ka noqday mashruuc la oran jiray Trainee A, kaas oo ahaa koox wiilal ah oo loo diyaarinayay inay noqdaan kooxda xidigta ee dunida qarsoon. Muddadaas Jihoon waxa uu noqday weji caan ka ah baraha bulshada, isagoo soo dhigi jiray muuqaallo uu ku ciyaarayo, waxaana loo arkayay dhaymanka qarsoon ee shirkadda haysato. Sanadkii 2022-kii, markii HYBE ay joojisay mashruuca Trainee A, tani waxay Jihoon ku ahayd dharbaaxo weyn, waayo wuxuu qarka u saarnaa inuu soo baxo. Inkastoo xilligaas ay xubno badan fanka isaga tageen, haddana Jihoon wuxuu go'aansaday inuu sii wado riyadiisa. Markii Pledis ay hoos timaaday HYBE, agaasimaha Pledis wuxuu horey u ogaa tayada aan caadiga ahayn uu leeyahay Jihoon. Markii mashruucii hore uu fashilmay, Pledis ayaa u yeertay, waxayna usoo bandhigeen inuu ka mid noqdo kooxda cusub ay dhisayaan. Jihoon wuu aqbalay fursadaas, wuxuuna noqday xubintii ugu khibradda badneed ee kooxda dhanka nidaamka tababarka HYBE. Shenyu waxaa soo helay qaar ka mid ah wakiilada shirkadda Pledis. Waxay arkeen inuu yahay wiil dheer, muuqaalkiisa qurux badan oo haddana leh dabeecad degan oo qof walba soo jiidan kara. Shin Chon Hawan waxuu dunida kusoo biiray 7-dii Nofembar 2003-dii, isagoo ku dhashay gobolka Chungcheongnam-do ee gudaha South Korea. Shinyu waxa uu kasoo jeedaa qoys aad iskugu dhow, waxa uuna leeyahay laba walaal oo ka waaweyn oo gabdho ah. Maadaama uu yahay wiilka keliya ee qoyskiisa haddana yahay midka ugu yar, wuxuu sheegay inuu helay jacayl badan, laakiin sidoo kale uu bartay mas'uuliyadda maadaama uu yahay hogaamiyaha kooxda. Shenyu carruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon oo jecel ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Dhirirkiisa ayaana ka caawiyay inuu ciyaarahaas ku fiicnaado. Wuxuu ahaa arday lagu yaqaano inuu yahay wiil degan. Intii uu ku jiray dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, waxaa lagu Tilmaami jiray inuu ahaa wiil firfircoon oo saaxiibo badan leh. Wuxuu waxbarashadiisii soo maray dugsiyo ku yaal deegaankiisa ka hor intuusan usoo wareegin Seoul. Waxa uu kasoo qalinjabiyey dugsiga caanka ah ee Lila Art High School. Dugsigan waxaa kasoo baxay xidigo badan oo K-pop ah, taasoo ka caawisay inay dhex galaan jawiga fanka iyagoo arday ah. Wakiil ka socda SM oo suuqa ama agagaarka dugsiyada ka raadiya wiilal leh muuqaal xidignimo ayaa isha ku dhuftay Shenyu. Waxaa soo jiitay muuqaalkiisa nadiifka ah, dhirirkiisa iyo wejigiisa u eg amiirka. SM waxay caan ku tahay inay raadiso wiilal weji xarago leh. Shenyuna waxa uu noqday qofka saxda ah. Inkastoo wadada laga soo helay, haddana waa inuu soo maray imtixaanka adag ee shirkadda si loo xaqiijiyo kartidiisa. Shenyu wuxuu soo bandhigay inuu leeyahay jir dabacsan oo u ogolaanaya inuu barto dhaqdhaqaaq kasta. SM waxay aad u fiirisaa qofka sida uu uga soo muuqanayo kaamirada. Shenyuna imtixaankaas wuxuu uga gudbay dhibco aad u sareeya. Wuxuu la tababaranayay qaar ka mid ah xubnaha hadda ka tirsan kooxaha RIIZE iyo NCT Wish. Waxaa la baray aasaaska heesaha iyo qoobka ciyaarka heerka sare ah ee SM lagu yaqaano. Inkastoo uu ahaa tababaro tayo badan, haddana dunida K-pop-ka marmarka qaar nasiibka iyo waqtiga ayaa ka muhiimsan kartida. Marmarka qaar shirkadaha waxaa laga yaabaa inay dhisaan koox leh concept gaar ah oo laga yaabo inaanay xubintaas ku habboonayn xilligaas. Shenyuna wuxuu dareemay in fursadiisa ay ka dhowdahay Pledis. Pledis oo horeyba u raadinaysay hogaamiye leh muuqaal aad u qurxoon. Shenyu wuxuu arkay in nidaamka Pledis uu uga habboon yahay kan SM. Inkastoo uu kasoo tegay SM, ma ahayn fashil, balse waxa uu helay tallaabadii ugu horeysay oo uu meel boqor kaga noqon karo. Pledisna waxay siiyeen fursad uu ku noqon karo hogaamiyaha dhan ee kooxda, halka SM laga yaabo inuu xubin caadi ah ka noqon lahaa koox weyn. Dohoon wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu horeeyay ee lagu arkay agagaarka dhismaha Pledis isagoo tababaranaya. Waxaa lagu soo xulay muuqaalkiisa aad u xoogan iyo kartidiisa dhanka muusiga. Kim Do-hoon waxa uu dunida kusoo biiray 30-kii January 2005-tii, isagoo ku dhashay magaalada Chongjin ee gudaha South Korea. Do-hoon waxa uu ka dhashay qoys ku taageera fankiisa. Inkastoo macluumaadka waalidkiisa si gaar ah loo ilaaliyay, haddana waxaa la ogyahay inuu yahay qof waalidkiisa si aad ah ugu dhow. Do-hoon carruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil aad loo jecel yahay oo firfircoon. Waxa uu dhigtay dugsiga caanka ah ee Hanlin Art High School. Hanlin waa dugsi ay kasoo baxaan xidigaha ugu waaweyn K-pop-ka, waxaana lagu galaa imtixaan aad u adag. Tan iyo carruurnimadiisii wuxuu xiiseyn jiray muusiga iyo moodalka, taasoo hadda ka muuqata muuqaalkiisa. Do-hoon waxa uu kasoo qayb qaatay tartamo xulasho oo ay Pledis qabanaysay isagoo aad u yar. Waxaa lagu soo xulay soo jiidashadiisa gaarka ah iyo kartidiisa dhanka codka, waxayna u arkayeen inuu yahay qof anfici doona mustaqbalka fog. Waxa uu tababaranayay qiyaastii muddo 7 sano ah. Wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu waqtiga dheer ee shirkadda ku jiray. Muddadaas 7da sano ah waxa uu baranayay heesaha raabka iyo qoobka ciyaarka, isagoo noqday xubin dhammaystiran oo xitaa caawin kara tababarayaasha kale. Ka hor intaysan kooxda soo bixin, Do-hoon wuxuu ka mid ahaa wiilashii wejiga u duubnaa oo lagu arkayay riwaayadii Seventeen ee Flew to Seoul. Taageerayaasha ayaa xilligaas u bixiyay naaneysta Pledis Boys. Youngjae waxa uu kusoo biiray kooxda xilli dambe isagoo soo maray tartanka codka. Pledisna waxay xilligaas u baahneyd cod xooggan oo nadiif ah oo qaadi kara heesaha Boyhood Pop. Codkiisa ayaa loo arkayay mid ku habboon heesaha dareenka farxadda iyo dhalinyaranimada. Choi Youngjae waxa uu dunida kusoo biiray 31-dii May 2005-tii, isagoo ku dhashay magaalada Gimhae ee gudaha South Korea. Youngjae wuxuu wareysiyada had iyo jeer ku sheegay qoyskiisa inay yihiin dad aad u dhiirigeliya. Youngjae carruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil jecel waxbarashada iyo ciyaaraha. Waxa uu dhiganayay dugsiyada ku yaal magaaladiisa ka hor intuusan usoo guurin Seoul si uu u raadiyo riyadiisa fanka. Wuxuu caan ku ahaa inuu yahay arday nidaamsan. Tan iyo carruurnimadiisii wuxuu ahaa qof aad u jecel heesaha, waxaana la sheegaa inuu ahaa qof had iyo jeer looga yeero munaasabadaha iskuulka si uu u heeso. Waxa uu kasoo qayb galay tartan xulasho oo ay qabanaysay Pledis isagoo soo bandhigay codkiisa gaarka ah. Waxaa la sheegaa in maamulka Pledis ay isla markiiba soo jiitay codkiisa nadiifka ah iyo wejigiisa, kaasoo si sax ah u keenayay fikradda kooxda. Safarkiisa faneed wuxuu si dhab ah u bilowday markii uu ku biiray Pledis Entertainment, waxa uuna tababaranayay muddo 3 sano ah. Inkastoo uu ka waqti gaaban yahay sida xubnaha kale sida Do-hoon, haddana wuxuu si degdeg ah u bartay nidaamka adag ee Pledis. Intii uu tababarka ku jiray, wuxuu xoogga saaray sidii codkiisa ugu habeyn lahaa qaabka pop-ka ee casriga ah iyo qoobka ciyaarka uu markii hore ku cusbaa. Hanjin waa xubinta keliya ee aan Kuuriyaanka ahayn, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii ugu dambeeyay ee kooxda lagu daray. Waxaa laga soo helay Shiinaha iyadoo loo maray wakiilo caalami ah. Inkastuu waqti yar joogay Kuuriya, haddana si degdeg ah ayuu u bartay luqadda iyo qoobka ciyaarka, waxaana kooxda loogu soo daray si uu u noqdo furaha suuqyada waaweyn ee Shiinaha iyo inuu keeno muuqaal gaar ah. Hanjin wuxuu dunida kusoo biiray 5-tii January 2006-dii isagoo ku dhashay magaalada Shenzhen ee gudaha dalka Shiinaha. Wareysiyada wuxuu ku sheegay in qoyskiisa ay ku taageereen go'aankiisa ah inuu u safro waddan kale isagoo aad u yar, waana wiil jecel waalidiintiisa. Waxa uu la sheegaa inuu u xiisay cunidda cuntada gurigooda. Hanjin carruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil jecel fanka iyo isboortiska. Wuxuu waxbarashadiisii kasoo bilaabay Shiinaha. Markii uu usoo guuray Kuuriya si uu u noqdo fanaan, wuxuu bilaabay inuu barto luqadda Kuuriyaanka iyo dhaqanka dalkaas, isagoo gacan ka helaya xubnaha kale ee kooxda. Tan iyo carruurnimadiisii wuxuu ahaa qof dadka kasoo dhex muuqda, isagoo aad u jeclaa sawir qaadista iyo inuu tijaabiyo moodalka. Mid ka mid ah wakiilada Pledis ayaa ku dhex arkay Shiinaha, waxaana la sheegaa in muuqaalkiisa u eg qof buug gacmeed laga soo minguuriyey uu ahaa sababtii ugu horeysay ay shirkadda u xiiseynaysay. Kadib markii imtixaankii uga gudbay Shiinaha, waxaa loo soo duuliyey Seoul si uu ugu biiro mashruuca cusub. Waxa uu tababaranayay qiyaastii hal sano iyo bar. Tani waa muddo aad u gaaban marka loo eego xubnaha kale, taas oo muujinaysa inuu yahay qof wax ku bartay xawaare aad u sareeya. Markii uu tababarka ku jiray, waxa uu ku qasbanaaday inuu si degdeg ah u barto qoobka ciyaarka heerka sare iyo luqadda.
Kuuriyaanka si uu ula xiriiro macallimiinta iyo saaxiibadiis. 2023-kii wuxuu ka mid ahaa wiilashii wejiga u duubnaa ee kasoo muuqanayay riwaayadii Seventeen, kuwaasoo lagu naanaysayay Pledis Boys. Inkastoo wejiga u qarsoonaa, haddana dhererkiisa iyo habka uu u ciyaarayay ayaa dad badan soo jiitay. Kyungmin waxa uu noqday xubintii ugu dambeysay ee dhammaystiraha kooxda. Waxaa lagu soo xulay firfircoonidiisa iyo si degdeg ah uu ku baran karo wax kasta. Lee Kyungmin wuxuu dunida kusoo biiray 2-dii Oktoobar 2007-dii, isagoo ku dhashay gobolka Gyeonggi ee gudaha South Korea. Kyungmin waxa uu wareysiyada ku sheegay inuu yahay wiil aad loogu kalkooliyey gurigooda, waxa uuna leeyahay laba walaal oo wiilal ah, isaga ayaana ugu yar gurigiisa, taasoo ka caawisay inuu si fudud ula qabsado xubnaha kale oo dhammaantood ka wada weynaa. Kyungmin caruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon oo jecel ciyaaraha iyo qobka ciyaarka. Wuxuu dhigtay dugsiga sare ee Hanlin Mat Art High School. Tan iyo caruurnimadiisii wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa qof furfuran oo aan dadka ka xishoon, taasoo ku dhiirigelisay inuu fanka kusoo biiro. Waxa uu kasoo qayb galay tartamada ay qabato Pledis, halkaas oo uu kusoo bandhigay qobka ciyaar aad u sareeya iyo weji dhoola cadeyn badan. Waxay isla markii dareemeen inuu leeyahay soo jiidasho xidignimo oo dabiici ah. Wuxuu tababaranayay muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah. Inkastoo waqti yar uu tababaranayay marka loo eego xubnaha kale, haddana wuxuu muujiyay karti weyn xagga barashada qobka ciyaarka. Sababtoo ah dhalinyaronimadiisa iyo firfircoonidiisa, Pledis waxay u arkeen inuu yahay xubinta ku habboon inuu dhammaystiro kooxda. Markii lixdii xubnood la isku keenay oo loo sheegay inay noqonayaan koox, shirkaddu waxay ku qasbanaatay inay hal guri wada dejiyaan si ay meesha uga dhalato saaxiibtinimo. Waxay bilaabeen inay cuntada wada karsadaan ama wada dalbadaan. Waxay ogaadeen waxyaabaha ay iska midka ka yihiin ama ay ku kala duwan yihiin. Waxay dejiyeen xeerarka guriga si looga fogaado isku dhaca. Shirkadduna waxay dejisay nidaam tababar oo lagu magacaabo synchronization training. Waxay ku qasbanaadeen inay saacado badan ku qaataan qolka tababarka, iyagoo isku fiirinaya miyaaradda si ay u hubiyaan xitaa farahooda inay isku mar dhaqaaqayaan. Marxaladan waxay ahayd mid jir ahaan aad u daal badan, laakiin waa meesha ay ku baranayeen inay isla helaan midba midka kale, maadaama Hanjin uu ahaa xubinta keliya ee Shiineeska ah. Markii la isku keenay lixda xubnood, shaqada koowaad ee xubnaha waxay ahayd inay ka caawiyaan siduu ku baran lahaa luqadda Kuuriyaanka. Waxay u qori jireen erayo, waxayna bari jireen kaftanada dhalinyarada Kuuriyaanka. Tani waxay xoojisay xiriirkii u dhexeeyay Hanjin iyo xubnaha kale. Markii ay isbarteen oo ay saaxiibo dhab ah noqdeen, shirkaddu waxay bilowday inay u sharaxdo konsebtiga kooxda. Maadaama ay yihiin wiilal dhalinyaro ah, waxay ogaadeen inaysan u baahnayn inay jilaan si ay u muujiyaan saaxiibtinimo. Waxay bilaabeen inay ka hadlaan khibradooda dugsiga iyo dareenka ku aadan la kulanka dadka cusub. Halkaas ayayna ka dhalatay heestoodii koowaad ee Plot Twist, oo ka hadlaysay cabsida iyo xiisaha kulanka koowaad. Ka hor intaanan si rasmi ah loo shaacin wejiyadooda, Pledis waxay isticmaashay istaraatiijiyad ay dadka ku xiisa geliyaan. Muddo bilooyin ah waxaa la hadal hayay Pledis Boys, iyadoo taageerayaasha arkayeen wiilal wejiyada duuban oo tagaya riwaayadaha Seventeen. Bishii Janaayo 2024-kii waxay soo saareen hees hordhac ah oo lagu magacaabo Oh My My 7S. Heestan waxay ahayd tijaabo lagu tusayay dunida inay yihiin koox leh karti qoobka ciyaar oo aad u sareysa. Bishii Disembar 2023-kii, Pledis waxay baraha bulshada ka furtay akoon cusub oo magaciisa uu yahay TWS. Markii hore dadka ma aysan garanayn macnaha magacaas, laakiin waxaa lasoo dhigay muuqaal gaar ah oo muujinaya dhibic biyo ah oo buluug ah iyo jawi degan, taasoo gelisay dadka shaki ah in koox cusub magaca uu yahay. Isla markii magaca la shaaciyay, shirkaddu waxay soo saartay qoraal lagu sharaxayo micnaha ka dambeeya saddexda xaraf ee TWS, waxayna ku qeexeen inuu yahay 24/7 with us. Ujeedkuna wuxuu ahaa in 24 iyo 7 ay ka dhigan tahay saacad kasta iyo maalin kasta. Fikraddu waxay ahayd in muusigooda uu noqdo mid taageerayaasha weheliya daqiiqad kasta. Waxaa la soo saaray loogada kooxda oo ah mid aad u fudud oo casri ah. Waxaa loo doortay midabka buluuga dhalaalaya, taas oo ka turjumaysay badweynta xagaaga. Si magac loogu xiro tayada kooxda, Pledis ma dhisin oo keliya magac qoraal ah. Markaas ayay ahayd xilligii ay soo saareen heestoodii hordhac ahayd ee Oh My My 7S, iyagoo ku gudbinaya fariin ah: "Waxaan kugu soo jeedan karaa 7 ilbiriqsi." Tani waxay dadka maskaxdooda ku xirtay magaca TWS iyo tayada qoobka ciyaarka. Maadaama Pledis ay hoos tagto HYBE, shaacinta magaca waxaa lagu baahiyey dhammaan kanaalada waaweyn ee HYBE, taasoo keentay in malaayiin qof oo kala joogaan daafaha adduunka ay maqlaan magaca TWS. Waxaa kaloo muhiim ah in xubnaha Seventeen ay iyaguna magacaasi si joogto ah ugu celcelinayeen baraha bulshada si taageerayaashu la qabsadaan. TWS waxay dunida isbareen markii ay soo saareen albumkoodii ugu horeeyay Sparkling Blue, oo ay ku jirtay heestoodii Plot Twist. Markii heesta soo baxday, saacadihii ugu horeeyay ma gelin kaalmaha ugu sareeya, laakiin heestu waxay bilowday inay kobcdo maalinba maalinta kasii dambeysa, dadkuna waxay bilaabeen inay sii jeclaadaan. Waxay gaareen kaalinka labaad ee jaantuska ugu weyn Kuuriya, taasoo guul u ahayd koox wiilal ah oo cusub. Qofka ciyaarkoodii heesta, gaar ahaan qaybta garabka la ruxayo, ayaa noqday mid caan ka dhex noqday TikTok iyo Instagram-ka. Maalintii ay soo baxeen waxay qabteen bandhig weyn oo ay ugu tala galeen saxaafadda iyo taageerayaasha. Waxay lixda xubnood markii ugu horeysay soo bandhigeen qoobka ciyaarkooda aadka u saxan. Waxaa goobjoog ka ahaa oo dhiirigelinaya qaar ka mid ah madaxda HYBE iyo Pledis, iyadoo dunida markaas garatay in TWS ay yihiin mustaqbalka K-pop-ka. Waxaa lagu xasuustaa soo bixitaankoodii inay xirnaayeen dharka iskuulada oo loo habeeyey si casri ah iyo dhar midabkoodu yahay cadaan iyo buluug, wejigooduna ma lahayn qurxin aad u badan. Toddobaadyo gudahood kooxda waxay bilaabeen inay ku guuleystaan tartamada muusiga ee TV-yada. Markii ugu horeysay ay guuleysteen, xubnaha kooxda, gaar ahaan Hanjin iyo Kyungmin, way ilmeeyeen iyagoo masrax taagan, taasoo muujinaysa culayska tababarka ay kasoo baxeen. TWS hadda waa koox dhijitaal ah. Heestoodii ugu horeysay ee Plot Twist weli waxay ku jirtaa kaalmaha ugu sareeya ee jaantusta muusiga Kuuriya. Hal sano Kadib markii ay soo baxday heesta. Waxay sii kordhiyeen guushooda iyagoo soo saaray albumkooda labaad ee Summer Beats, oo ay ku jirtay heestii calanka, iyaduna waxay noqotay mid si weyn loo dhageysto. Albunadooda hadda waxay si joogto ah u iibiyaan boqolaal kun isbuuca koowaad, taas oo muujinaysa in taageerayaashooda aad u sii kordhayaan. Kooxda haddana waxay ka mid tahay kuwa loogu doonista badan yahay dhanka xayeysiisyada. Waxay model u yihiin sumado caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Waxay xayeysiiyaan cuntooyinka iyo cabitaanada dukaamada waaweyn. Inkastoo ay aad ugu xoogan yihiin Kuuriya, haddana waxay bilaabeen inay u gudbaan suuqyada caalamka. Waxay si weyn uga soo dhex muuqdaan jaantuusyada dalka Jabaan, waxayna qabtaan bandhigyo waaweyn. Waxay bilaabeen inay helaan aqoonsiyo caalami ah iyagoo kasoo dhex muuqda liisaska muusiga dunida ugu caansan. Hadda waxay isku diyaarinayaan inay noqdaan koox qaban karta riwaayadaha waaweyn ee adduunka. Shirkadda Pledis waxay qorsheynaysaa inay sii ballaariyaan saameyntooda iyadoo la gelinayo maalgashi waaweyn. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub ee K-pop-ka, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeena wacan, mudanayaal iyo marwooyin.